Iyadoo gebi ahaanba maanta laga tukanayey salaada Ciidul Adxa guud ahaanba caalamul Islaam, ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba waxay u dareertay garoonka kubadda cagta, waxaana shacabweynahaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Kolley culimmada wixii farriinaha ee laydiin hayay idiin dhammaysay. Waxa weeye inaynu danta guud iyo xabaalaha iyo meelaha magaranaysa ee la wada leeyahay inaynu wada ilaashanno oo aynu wada daryeelno ayay muhiimaddu tahay.
Baa la sameeyey guddigidaasaannu soo tusaynaa dhulka xabaalaha aannu u qoondaynay. Waa dhul kilomitir iskuweer ah oo mustaqbalkaannu isleenahay sarfey xabaaluhu waddooyinna xitaa ka saara. Markaad isla qaadataan guddida loo qorsheeyey haddeer ee loo raro xabaalaha kale, inta qorshahaasi socdo, labadaa xabaalooda haddeer la doonaya in la hagaajiyaa way xidhan yihiin xabaalaha gargaar.
Dhanka kale, telefishanka caalamiga Horn Cable wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta magaalada Caynaba, kuwaasi oo hambalyooyin kala duwan u diraya dhammaanba muslimiinta ku kala nool geyiga caalamka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed halkan hambalyo uga diraya dhammaan muslimiinta kala duwan ee caalamka joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ugu horraysiinayaa ehelkayga iyo asxaabteyda oo igu horreyso iyo hooyaday macaan Xaliimo Cali Buraale, marwadeeda qaaliga ah Asma Xaamud Awdiriye.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa darteed guud ahaantoodba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak iyagana dhammaantoodba.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hainuu gaashiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan awalan ka salaamaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qoyska iyaga oo ugu horreeya aabbahay waan aad u jeclahay iyo hooyaday, walaaladay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan tahniyad uga darayaa dhammaan, anigoo ah Xildhibaan Xasan Casayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, saxaafadda madaxa bannaan ee hortuban ee nooc walba leh.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Cayn.